Calafkiiyo rajadaan helay haddana waayay oo lumay.
Kulanti wanaagsan saaxiibada quruxda badan ee ku xiran Dhuux Dheeman, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Rabadaan wanaagsan. Dabcan maalmihii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa markaasi lagu guda jiraa. Saaxiibayaal, soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan. Waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaan, sidoo kaleeto kunka aad ii buuxisaan, muuqaalkana leegta, commentigana aragtidaada ayaad kusoo qori doontaa. Sidaada ciwaanka kasoo aragtay, waa qeybtii labaad ee qisadii fanaankii weynaa ee Cabdicuriye. Cabdicuriye dabcan sidaan barnaamijkii hore ku sheegay waa abwaan Soomaaliyeed, waana ee fanaan Soomaaliyeed, hal abuure. Sidaa darteeda qisooyin badan ayaa nafsadiisa ku dhacday, wuxuuna garwaaqsaday inuu bulshada usoo bandhigo si cashir, waayo aragnimo iyo wax laga qorabay u ahaato. Qeybtiisa labaad ee barnaamijkiisa qisooyinka wuxuu qisadii koowaad uga soo hadlay ama uga soo waramay gabadhii ugu horeysay ee isjeclaadeen, isguursadeen, asagoo cafis ka dalbaday, dabcan aadna u ilmeynayay. Qeybta hore ee barnaamijka ayaad ku daawateen. Qeybtan waa qeybtii labaad oo uga sheekeynayo gabaray isguursadeen balse ku xirtay aqalgalkoodii iyo wada noolaanshahoodiiba inuu markaasi arooskeeda ou ka dhigo dalka Turkiga. Hadda waa arooskeeda, meherkiibaa dhacay, way aqal galeen ama way kulmeen oo dad waxay ahaayeen lamaano korka ka wada ahaa oo dadku u hambalyeynayeen. Balse waxay tiri arooskaygu waa inuu Turkiga ka dhacaa oo halkaasi aan tagnaa, isagoo ka hayaamaya magaaladii uu ku noolaa iyo sidoo kaleeto ayadoo ka tegaysa Somaliland ee markaasi joogtay, siduu hadalka u dhigay. Cabdicuriye wuxuu yiri gabadhana waan isjeclaanay, waana iscalmanay, iscalmasho dheer, wada sheekaysi dheer, heese uu u sameeyey intaasba. Wuxuu yiri waxay jirtay xeyndaab noo dhexeeyay oo ahaa in familkeeda iyo asxaabteeda ay ku qanciso inay guursanaysa nin fanaana oo heesaaya. Markaas kabacdi wuxuu yiri waa la aqbalay meherkeena oo meherkii waa uu dhacay, balse intuusu meherku dhicin shardigii la kala gala ayaa wuxuu ahaa inuu dalka Turkiga magaalada Istanbul oo arooskeeda ka dhigo. Shardiga iyo axdiga la kala galay ayaa ahaa halkaasi in lagu noqdo nin iyo marwadiisa. Intaas kabacdi wuxuu yiri waxaan gudagalay inaan wadanka imaado oo waan imaaday, waxaana degnay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Markaas kabacdi waxaan gudagalay buu yiri inaan usoo saaro fiisihii ay wadankaasi ku tegi lahayd, maadaa isaga oo wato baasaboor weyn. Wuxuu yiri fiisihii wiil ayaan u diray, muddo markaan sugaynana waa faylgaroobay oo waa ay diideen inay aqbalaan. Sidaan ognahay wadanka Turkiga wuxuu kamid yahay wadamada lagu tegi kara baasaboorka Soomaaliya, balse dad yar ayuu usoo baxaa inay siiyaan darhowlgalkaasi ama fiisahaasi. Markaa kabacdi waa ay diideen uu yiri, aniguna waxaan ka codsaday maadaa fiisihii uu soo bixi diiday in arooska aan Hargeysa ka dhigno, balse go-aankeedii ayay ku adkeysatay oo meel kale uma aysa dhaqaaqin. Markaa kabacdi wuxuu yiri dalabaad labaad ayaan sameynay oo wiil aan walaalanahay oo meesha joogay ayaan ku iri soo sameey, ayadoo markaasi baxday oo tagtay magaalada Garowe. Qarashka qeyb ayay bixinaysa markii labaad, aniguna qeyb ayaan bixinayay oo waa aan kala qaybsanay ayuu yiri. Waa qarashka lagu soo saarayay fiisaha ee Turkiga ee. Markaa kabacdi markii labaad ayay siiyeen uu yiri diidmo ah inaysan geli karin, balse waxay go-aan ku gaartay yiri inuusan aroos ku dhicin ilaa Turkiga arooskooda uu ka dhaco, oo ballantii aan markii hore ka qaaday ayay ku taagnaatay. Aniga wuxuu yiri qarashkii aan haayay naaqus ayaa galay, maxaa yeelay family problem ayaa i qabsada buu yiri, oo intaan familka iyo waxyaabo kale aan xalinaya ayaan qarashka arooskan ugu talagalay ku xaliyay. Markaa kadib waxaan ka codsaday buu yiri inaan arooska ka dhigna Hargeyso siday rabto iyo hoteelka ugu qaalisan iyo qarashka oo rabana ha ku baxee.
Way diiday oo waxay tiri yiri, "Waxaan kaa codsanayaa inaad ku laabatid wadankaagii aad ka imaatay, sidaa darteedana aada usoo shaqaysad lacagtii arooska, halkaasina aan ku aqal galno ee Turkiga ah." Weli waxay uga dhigan tahay Turkiga iyo markaasi in markab korkiisa oo Soomaalidu baryahan dambeba arooska Turkiga ka dhaca loogu dhigayay in loogu dhigo arooskeeda. Way ku riyootay, wayna ku hamisay. Go-aankaasna wuxuu ahaa mid uu ka qaaday intii xiriir wadaagga ahaayeen. Markay iga diiday ka bacdi, anigoo jecel oo xushmeynaya go-aankeedii, ahna gabadhii markaasi aan jeclaa ee aan camladay, dadku waxay arkayeen, buu yiri, inaan nahay lamaane, laakiin waxaan ahayn laba qof oo qolaba meel u jeedo. Dushaas unbaa nagala arkay, buu yiri, inaan lamaanan lahay. Waan jeclaa, weligay erey xun imaysa dhihin, xitaa iyadoo isoo jeedinaysa erey qaldan igumaysa wicin. Balse wuxuu yiri go-aankeeda ayaa adkaa oo hal meel ayay ku dhaganeed. Markaas kabacdi waxaan iri yiri, waa laabanayaa, waana baxayaa. Waxaan taga, buu yiri, Itoobiya si aan uga sii baxo. Anoo Itoobiya jooga ayay isoo wacday, waxayna iga codsatay inaan kala dhammaano, oo waxay tiri halkaasi ha ku ekaado xiriirkii iyo xaasnimadii naga dhexaysay. Wuxuu yiri weligay lamaan kulmin, maxaa yeelay waxaan ixtiraamayay anoo xaq ku leh inaan markaasi ku xadgudbo go-aankeeda ilaa ay ka rumayso ama ay yeelato. Xaq baan ku lahaa, ayaduna xaq bay igu lahayd, balse wax aan kala gudana maysa jirin. Waa siduu hadalka u dhigay. Maxkamad ayay fuushay si ay ii dacweyso, maxkamadaasna aan ugu kala baxno. Anigu xaadir maana ahayn maxkamadda oo ayada ayaa tagtay, dad ayaana ka caawiyey inay halkaasi iga dacweyso. Maxkamaddu Laascaanood ayay ka dhacday, ayuu yiri. Markaas ka bacdi waxaa la i weydiiyey waxyaabihii la dhex maray, waxaana ku iri ma jirin waxna dhex maray oo ah ninay naagtiisa. Maxkamadii waxay tiri waxay kugu leedahay haaf meher ama meherkii ugu xirneed inay qeyb kamid ah ay leedahay. Ayaduna waxay tiri inta ku harsana maxkamadii ayaaba cafisay oo tiri haddii ninkaanu aad kala tegaysaan intaasna waad u cafinaysaa, maadaa adigu aawadatid furiinka oo isaga xaggiisa aysan ka imaanin. Wuxuu yiri gabadhan waan jeclaa, waxaana ku dhaaranayaa inay ayadun i jecleed oo ahayd qof i jecel, balse waxaa jirta, buu yiri, hees aan sameeyey. Dabcan haddii heesihiisa aada dhegeysataan, waa heesta Halow May Maqlaysaa, oo ka tiriyay ereyo qaab oo markaasi gabar oo guursaday ama calafku ugu dhacay haddana ay kala tageen ahayd. Wuxuu yiri heestaas ayaa la iga jaray oo aniga ayayba igu soo laabatay, inkastoo la weydiinin sababta uu markii hore heesta u sameeyey, maaday ahayd heestu hees jacayla oo yiri waa iyada ayaan u sameeyey, oo ahayd "Bibi may maqlaysaa" ama "Waan ku imaanayaa", xiriir labadooda ka dhexeeya ahaa oo heestu talantaale ay ahayd. Haddana ma hoose cadeynin sababta ay markaasi heesta ugu jirto ereyo laba qof oo iscalmaday haddana kala tegay ahaa. Balse wuxuu sheegay inuu gabadhaani aada u jeclaa, ayadoo jecel, asagoo jecel, xushmad, karaamo ee wax walba dhex yaalaana ay kala dhammaadeen. Wuxuu yiri taasi waxay ku tusaysaa inay tahay go-aanka iyo ballamaha la kala qaado, haddii lamaanaha qeyb kamida ay fuli weyso, inaan la isku lagu dagaalin ama aan lagu kala tegin. Gabadhan way i jecleed, wax walbaan u sameynayay, hotel alla hotelka ee Hargeysa ka calmato ayaan geynaya, wax alla waxay doontana farta ayaan ka saarayay. Balse waxay go-aansata, buu yiri, oo ay go-aan ku gaartay arooskeeda inay Turki ka dhigato, sidaa darteedna ay maxkamadda u fuusho. Dabcan qisada waxaan ka baran karnaa ama ku dhex jiraa waxay tahay, lamaanuhu markay sheekeysanayaan ama xiriirka wadaaga ay yihiin, waxaa jira ballamo la iska qaado, kuwaasoo ah haddii aan ku guursado dalxiiska wadan habal ma ii geenaysaa? Haddii aan ku guursado waxaasi waxaas ma ii qabanaysaa? Haddii aan isguursano naag ma ila guursanaysaa? Oo badanaa ay kamid tahay waxyaabaha gabdhuhu markay ragga shukaansanayaan ama wiilku gabadha oo shukaansanaya ay kala qaadaan. Tusaale ahaan, wiilku isagoo gabadhan shukaansanaya, xilliga gabagabada guurkooda markay soo sheekadooda markay soo dhamaato oo guurkii lasoo gala, hadday gabadhu tiraahdo nin waa isguursanaynaa, anigu waa ku jeclahay, adiguna waa i jeceshahay, balse hal dhib baa meesha yaala, kaasi oo ah inaadan naag ila guursanaynin.
Asaguna uu yiraahdo ma kula guursanayo, adiga ayaa afar iga dhigan. Calashaan waxaa imaanaysa in gabadhii ballantaasu ayadu meel ku qaadatay, wiilkiina asagu ballantaas uu iloobayo. Gabadhan markuu guri geystay, hal sano qabay, 2 sano qabay, intuu rabo uu qabay, oo gabar kale ka daba keeno oo guursado. Sidaasna waxaa imaanaysa ballan baa iga qaaday, qofkii ballanta ka baxana ballan la-aanahee waa diin la-aana imaanaysa. Marka abwaanku iyo fanaankan Cabdicuriya wuxuu cadeeyay inay tahay ballanta lakala qaado wax adag, wuxuuna yiri meel ku dhagu waa wax laga xumaada. Waan jeclahay, ayaduna way i jecleed, balse ballantii ayaa suurtageli weysay. Dadaal wuu sameeyey oo laba jeer ayuu fiisa dalbay, laakiin maba xogmanayn inay guri galaanoo owlaadu dhex marto, ninay naagtiisa ay noqdaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal, qisada labaad ee fanaan al abwaan Cabdi Curiye. Waa ku mahadsantihi daawashadiina haddii halkan aad soo gaarteen. Dabcan wareysigan oo dhammaystiran asxaabta waxay ka heli karaan Cali Duruus Beeldaaje, oo markaasi ah halka sheekada lagu soo bandhigay ama qisadan ay ka socoto. Dabcan laba qiso oo kale ayaa dhiman oo markaasi ah qisooyinka ku dhacay fanaankani. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One love, subscribe ilooben. Rabadaan wanaagsan.